Waxaan u malaynayaa sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen muhiimadda kulankan maanta sida uu loo fasiray weeye. Waa kii labaad oo noociisa ah. Waxaan rajaynayaa inuu hordhac u noqdo page cusub oo mas-uuliyiinta iyo golayaasha ee dowladda Puntland u furma, oo ulajeeddadiisu tahay in wixii loo igmaday ay isu kaalmaystaan. Dabcan golayaashan waxaa loo igmaday inay bulshada u adeegaan. Maadaama adeegayaal aan nahay, shaqo naga dhexayso, waxaan Ilaahay idinkiis rajaynaynaa inaan noqonno dad si dhow u wada shaqeeya. Dabcan maanta waa qado iyo maalin nasasho, laakiin waxaa goordhow, haddii Alla idmo, aan ku xejin doonnaa kulamo shaqo oo ay yeelan doonaan golayaasha dowladda si guud iyo si gaargaara. Waxaan rajaynayaa inay u horeyn doonto golaha fulinta oo la kulmi doona golaha baarlamaanka aqalkiisa kula kulmi doona, una soo bandhigi doona waxyaabaha wasaaraduhu iyo herarka ay marayaan oo kooban. Waxaan rajaynayaa inay hadda kadib wasiiradu inta aan iyaga la xisaabin ee iyagu hordhac u keenaan meesha wax u marayaan, haddii Ilahay idinka dhigo. Dabcan marka laga tago golaha garsoorka, golayaasha kale waa golayaal siyaasiyiina. Golaha garsoorku waa golihii dhinac marka laga fiiriyo la dhihi karo asalka ay dowladnimadu ku salaysan tahay oo cadaaladda haye weeye. Waa golo ka duwan xeerarka iyo habka lagu soo dooro golayaasha siyaasiga ah. Waa golo xirfad iyo aqoon iyo hufnaan iyo criteria gaara lagu xulo iyo khibrad, laakiin golayaasha kale waa golayaal siyaasadeed oo dadka ay matalayaan ka yimaada inta badan. Waxaan rajaynayaa golayaashu isku duuban, haddii golo walba shaqadiisa uu garowsado sida dastuurka iyo qawaaniinteen ay noo dhigayaan, in la isqabsado way adkaanaysaa qiyaastayda. Waxaan kala saarayaa marka la wada shaqaynayo waxaa yimaada oo af Soomaaliya hadda kuma garanaya ixtikaak. Marka af Soomaaliga ma aqaan wuxuu noqon doono, waa la isku dhacdhacaya xoogaa, iyo khilaafka farqi baa u dhexeeya. Hirig hirig waay Soomaaliga. Hirig hirigta maamul waa wax basharka ku salaysan oo dad wada shaqaynaya ma dhahayno suxubi baan noqonaynaa, oo aragtidu waa kala duwanaanaysaa, doodu marmar bay kululaanaysaa, bini aadan iyo masaalixda isku si ninba dhinac ka istaagayaa. Laakiin waxaasoo dhan haddii laysla ogol yahay in la wada shaqeeyo oo sharci lagu shaqeeyo, si sahlan baa xal loogu helayaa. Laakiin haddii wada shaqayntaasi aysan u muuqan wax kastoo wanaagoo la samaynayo, haddii laabfurnaan jirin, dana kala jeeda ay jiraan, wax kasta oo la sameeyo si laysu qanciyo waa adkaanaysaa. Wax kasta oo la sameeyo si laysu qanciyo aad bay u adkaanaysaa. Qiyaaskuna waa dhumaya. Haddii golaha baarlamaanku uu yidhahdo oversight baan leeyahay oo xukuumadda waa qiimaynaya, oo xukuumaddii wax wanaagsan ka shaqaynayso haddana la dhaliilaayo ama la qabsanaayo ama la eedaynaayo, halkaas waxaa ka soo baxaya inaan oversight uusan jirine macno kaleeto uu halkaa ku hoos jiro. Runtii macnahaasna wuxuu ka go'an yahay adeegii bulshada loo hayay. Dabcan in la adeego waxaa aad u xil saaran waa hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka iyada naftirkeeda adeeg haysa. Laakiin hay-adda wakiiladu adeegga ay hayso adeeg si toosa ugu dhacaya bulshada ma aha. Adeegeedu waxa waaye waa matalaad iyo uqareemid iyo oversight iyo inay wax saxdo iyo inay wax toosiso hay-adaha kale oo adeegga fulinaya. Dabcan Madaxweynuhu inkastoo uu golaha wasiirada u guddoomiyo, laakiin haddana sida dastuurkii xeerku uu dhigayo waa head of state, statekaasuu madax ka yahay. Marka golayaashu dhinac kale marka loo fiiriyana way u siman yihiin oo waa inuu ilaaliyaa laga rabaa oo sharciga uu ku ilaaliyo iyo dastuurka. Intaa marka laga soo tago oo Soomaalinimo loo hadlo, hadda dad ehelo oo degaan wada deganna nahay. Dhinac kale marka laga fiiriyo oo habka Soomaaliya hadda u dhisan tahay waa state isir iyo ood wadaag ah, markaan afka si fiican ugu ballaariyo. Marka wax lagu kala tegi karo way adkaanaysaa dhinac walbaba. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay in la wada shaqeeyo, ehelnimada iyo dadnimadana waxay ku dhisan tahay in la iskaalmaysto, islaamnimaduna waxay ku dhisan tahay watacaawanu cala albiri waataqwa. Marka way yaraan kartaa khilaafka, sida kelmadda khilaafka af Soomaaliga iyo Carabiga farqiga u dhexeeya. Isqa qabsashada khilaaf ma aha, kala aragtiduwanaanta khilaaf ma aha. Khilaafku waa wax keeni kara in masaalix guudoo caama ay burburto. Marka tan la diidaayo oo ama islaamnimadu diidayso ama dowladnimadu diidayso, dowladnimada khad axmar waxaa u ah in laga xadgudbo dastuurka oo wax keeni kara burbur. Dhiig kululaanta Soomaalidu waxay abuurtay inuu nin walba sharciga gacantiisa ku wato. Laakiin su-aasha waxaa taalla waxay: maxaa laga dhaxlay? Foolxumada Soomaaliya ka taal maanta laga dhaxlay 30 years in dad ku heshiin la'yahay inay ismaamulaan. Puntland aad baan runtii dadka ka soo shaqeeyey oo weliba odayaasha dhaqanka ay aasaas u yihiin oo Ilaahay ku ilhaamiyey kuna guulaysteen inay ismaamulaan. Ismaamulkaas kooban oo Puntland ay haysato, wakhti iyo maal iyo nafba waa la geliyey in sidaa loo ilaaliyo. Haddana dabeecadda bini aadamku sida ay tahay in mar walba xun baa jirta. Inta la rabo marka gacanta in la qabto, haddii kuwii qaban lahaa ay hor ordaan, waxaa soo baxaya foolxumaa soo baxaysa oo dowladnimada runtii iyo dadnimadaba aanan u wanaagsanayn. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, sida la sheegay, in marxaladdaas laga gudbo, marxalad caafimaad qabta loo gudbo, marxalad wada shaqayna loo gudbo, marxalad isla xisaabtan aan turxaan lahayn. Isla xisaabtanku waa wax wanaagsan, waana waxa dowladnimada ku jirayso. Baarlamaanka keliya maaha cidda xisaabtanto, dowladda ruuxaddeeda isla xisaabtamaysa. Madaxweynuhu, wasiiradu waa la xisaabtamay, wasiiradu agaasimayaasha waa la xisaabtamay, agaasimayaasha shaqaalaha ka hoose waa la xisaabtanku. Qof walba xil baa saaran, qof aan qof la xisaabtamayn male ilaa qofka ugu hooseeya. Marka fahamka dowladnimona waxaan rajaynayaa, inkastoon Soomaaliya inteeda kale ka badbaadnay, haddana dariska hadde mar waa ku dayanaysa oo Soomaaliya guud ahaan marka la fiiriyo habka dowladnimadu dhaawac baa ku jira. Fahamka lagu joogo iyo fahamka lagu shaqeeyo dowladnimada farqi baa u dhexeeya. Marka taasna waa tixgelinaynaa oo marxaladda aan marayno wax ka duwan ma qaban karno, laakiin waxaa la rabaa sagaara inteeda waa ku duq baa la yidhi, marxaladda aan joogno inaan mas-uul ku noqonno, marxaladda ay Puntland joogto inay kaga duwanaato inta kale in la dareemo waa muhiim. In 21 sano oo ismaamul ah oo kala dambayn ah oo khaladaadkeeda iyo khilaafaadkeeda wadatay in la xakameeyey, maanta waxaa laga sugayaa in ay ka tallaabo dheerayso degaanada fursaddaas aan hore u soo helin laakiin hadda amaamudka ku jira. Waxaa la rabaa Puntland in ay wixii iyada wanaaga ay samaysay ay la wadaagto walaalahooda kaleeto, sida haddaba dhacaysay oo markay masaa'ib ku dhacaan ama Muqdisho ka dhacaan ama tii Beledweyne ugu dambaysay, dadka reer Puntland ay gurmud u fidinayeen, ayaa la rabaa hay-adaha dowladdana gurmud maamul inay fidiyaan oo isteedyada kaleeto wixii ay ku khibrad dhaamaan Dhinaca shuruucda iyo dhinaca xeerarka iyo dhinaca agabka maamul, manualka, material badan bay wasaaraduhu haystaan oo ay ku caawin karaan wasaaradaha kaleeto ee dhismaaya. Tababaray bixin karaan sida iyagaba tababaro loo soo siin jiray. Wax badan baa la isweydaarsan karaa. Marka waxa aan rabno inaan la wadaagno dadka kale walaalaheenna ah waa wax annagu aan bixinayno. Markaan waxaan isleeyahay institutionada aan dhisno, weyga keliya noo furan waxa weeye dalkan inaan dhiiri gelinno nidaamka democratizationka iyo in dadka la doorto oo wax lagu saxo haddii ay wax khaldanaayeen, representationka lagu saxo halkaas. Aniga aragtida siyaasadeed aan isleeyahay waa loogu gudbi karaa caqabadaha iyo dareenka jira waa taas. Waxaa kaloo muhiim ah dhulkan Puntland midnimadiisa in la ilaaliyo, laysku hayo, uu noqdo mid u wada adeega bulshadiisa. Aragtiyaha kala duwan, ani khilaafkuma tilmaamay, aragtiyaha kala duwan ee abuurmi karana wada hadal iyo isqancin looga gudbo maraaxishaas. Waxaan aad u rajaynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, in jawi degan oo mustaqbalka u horseedi kara dadka reer Puntland inay adeeg kay haystaan wuxuun dhaama inay helaan, oo dowladda aragtideeda iyo qorshayaasheeda ee emphasize-ka saaraysa ay fursad u hesho inay ku shaqayso. Waxaan aad ugu kalsoonahay haddii wada shaqaynta hadda la wada ballan qaaday oo qof walba aan rajaynayo inuusan kaga aragti duwanayn odayaashii halka ka hadlay, oo ah dad isku maslaxada, doon wada saaran, shaqo isku mida leh, oo inay dadkooda u adeegaan ay tahay waxa loo igmaday, in aan isu qaabayno hab maamul oo gaarsiin kara inaan adeegaasna laga sugayo inaan fulinno, aragtiyaha kala duwanna aan u helno hab ka duwan 10kii biloodoo lasoo dhaafay sidaan u maamulayna, si ka duwan oo si dhaba loo wada hadlo oo loo wada shaqeeyo oo laysugu yimaado kulamo formal ah iyo kuwo informal ah oo lagu lafaguraayo xaaladaha jira. Waan ku kalsoonahay haddii niyad wanaag jirto, waxa lagu kala aragti duwan yahay inay aada u koobnaan doonaan, inta lagu kala aragti duwan yahayna xal muqnaca laga heli doono haddii niyaddu ay fiican tahay oo tartan iyo xiniftanku meesha laga yareeyo. Waxaan qabaa si kale ha loo dhigo oo wasiirka iyo xildhibaanka isku degaan ka yimid si wada jiroo midaysan degaanka ha wada maalaan oo xaaladooda ha wada qiimeeyaan, oo golayaasha dowladdu dee lobby baa ka jira, waa taas, ceeb maahane. Kelmad fiicana hadda ka bartay Puntland, u qareemid ya advocacy. Kelmaddaas waagi hore ma jiri jirin. Marka u qareemid inay noqoto, in loo qareemo oo wax loo raadiyo oo laga hadlo xaaladooda, ceeb maaha. Qofka constituencygiisa in uu soo bandhigo oo hay-adaha dowladda uu uga lobby gareeyo waa shay dabiici. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hay-addaas inaysan warba ka haynin xaaladda xagga ka jirta. Qofka markuu mas-uul yahay wax walba ma wada ogaan karo, oo xaqiiq weeye intuusan mas-uul ka noqon scopekiisa waa koobnaa, meelo yar buu ku wajahnaa. Laakiin markuu mas-uuliyadda wasaaradda yimaado, ama wasiir noqdo ama agaasi noqdo, dee scopekiisa waa ballaaranaya. Waxaa laga rabaa Puntland oo dhan. Marka wuxuu ku khasbanaanayaa degaan walba iyo baahiyihiisa iyo duruufihiisa inuu si gaara ula socdo. Marka ma wada kari karo. Marka dad degaanka ka socda inay u yimaadaan oo ay u soo bandhigaan xaaladda jirta waa shay wanaagsan oo runtii la rabo, iyadana inaysan lobbygu isku bedelin pressure. Waa kala duwan tahay inaad ka lobby garaysid oo sheegtid iyo inaad pressure ku saartid in waxaa la sameeyo. Farqigaa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa wasaaraddii inay capacitygii ama qorshaheedii uu ka hor imaanayo mararka qaybtood. Marka as long as dad Soomaaliyeed wax loo raadinayo waa wax fiican, laakiin waxaan u malaynaa waxa lobbyga laga galo dadka wax loo qabto keliya ma ahan, wax kalena oo ku jiraan, soo ma? Waxyaabaha kale oo lobbyga oo aan ku jirin waxqabadka iyadan in la yareeyo oo mararka qaarkood xamaasadda iyo caadifadda abuuri karta. Dadkeenna iyo degaankeenna iyo dowladnimadeenna waxaa u fiican wadajir iyo isku kalsoonaan iyo isu cudurdaarid. Mararka qaarkood xataa qofku isagoo khaldan in loo cudurdaaro u baahan yahay oo laga garaabo mararka qaarkood duruufaha haysta. Waxaan aad uga mahad celinayaa in qadadan la soo ajiibay. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo maxkamadda iyo akhyaarta kale halka joogta.
Waxaan ku faraxsanahay intii hadda la qadaynayay aan dhegaysanayo, miis walba busy buu ahaa. Dadka ruuxaddooda waa kala mashquulsanaayo, isma arago, aadaa loo sheekaystay. Marka naftirkeeda intaasaaba hadafka laga lahaa qayb ka mid ah in dadku is arko oo iswaraysto, oo sida loo qorsheeyey in laysku loo wada fadhiistana aad ba u fiicnaa, dadku isdhex galo. Oo waan rajaynayaa kulamo wada shaqo oo intaan ka ballaaranna inaan qabsanno, annagoo ku qurxinayna mas-uuliyaddeenna iyo adeegga ay bulshadeenna naga sugayso. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xafiiska madaxtooyada oo runtii hawshaan soo qabanqaabiyey, oo wakhtiga kooban ee lagu gaarsiiyey siday u agaasimeen oo uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in page cusub oo laabfurnaana aan galno. Annagana waxaan diyaar u nahay, xafiiska madaxtooyada waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqayno golayaasha oo dhan, si dhow inaan ula shaqayno, oo ayna noqon golayaashu golayaal laysu maro. Marka golo walba in tixgelintiisa iyo wada shaqayntiisa la xoojiyo.